بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo wadamada la dariska ah. Sidaad ka wada warqabtaanba, ilaa iyo doraato waxaa xoogga la saarayay xaaladii shirkii kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho, shirkaasoo beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo maamulada intooda badan ay diideen intii yarayda la afduubay, oo nin walba hoos ahaan ula hadlay beesha caalamka mooyaane. Waynu ka wada warqabnaa Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda dalka halka uu marinayo, oo guud ahaan dalkii waa ka wada warqabtaan. Waxaa cusub ee kusoo kordhay waddanka waxaa weeye daadad roobab waaweyn leh oo airportkii xidhay oo meel kasta fatahaad geliyey. Dowladdii ku mashquuli lahayd waddanka inay horumarin infrastructureka geliso oo laamiyada iyo qasabadaha biyaha hoostooda oo dhulka hoostiisa maraya waxaa hagaajin lahayd, waxay ku mashquulsan tahay xisbi inay dhisato iyo lacag ururin doorasho soo socota. Dalkan waqti badan baa laga lumiyaa, lacag badan baa laga lumiyaa, energy badan baa ummadda laga lumiyaa. Waxaa lagu mashquulaa shirar aan waxba ka soo baxaynin, siyaasad mar walba hal nin danihiisa u shaqaynaysa oo aan ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayn. Waxaa lagu mashquulsan yahay shaksi dhis. Shaksiyaad baa waxay isku haystaan xilal iyo lacag waddanka soo gelaysa. Laguma mashquulsana waddan in la dhiso. Xaaladda dalku, qof damiir leh oo wax isku falaya, levelka ay shacabka Soomaaliyeed joogaan, waddan aan lahayn welfare system lahayn, oo aan lahayn dhaqaale wax soo saar lahayn, oo dakhliga soo gelaya dadka uu ka yar yahay $5 a day majoritygooda, qaarna aan $1 ba helinba, waddan xaalkiisu gaadhsiisan yahay dhalinyaradii tahriibayso, dadkii waaweynaana ay dariiqada iska fadhiyaan, waxay qabtaan garan la'yihiin, waddan in kooban oo dhowr kun oo qof ah ay resourceskii dalka, wixii soo gelayay iyo wixii ganacsi ahaa iyo noloshii oo dhan, dhowr kun oo qof baa gacanta saa ugu haysa, dadkaasaa ceesha. 99% shacabka Soomaaliyeed ma jirto caawa markay seexdaan berrin inay kusoo toosaan oo ay leeyihiin ninkaasaa idiin maqan. Waa nasiib daro dalku inuuna lahayn dad lagu seexdo oo la leeyahay berri haddii xaalku xumaado hebel baa idiin maqan, hebel baa dalkii madax ka ah oo dantiina ka shaqaynaya oo raashina cuntaan iyo meelaa u shaqo tagtaan iyo income idin soo gala iyo dakhli dalka soo gala idiin raadinaya. Raggii sidaa loogu seexan lahaa meesha ma joogaan. Habeen iyo maalin waxaa la saaran yahay diyaarad iyo xilli ummadda mu'aamarad loo dhigayo, khiyaano unbaa lagu mashquulsiyey. Warkii xitaa sida Firdhiye usoo hilooba oo usoo carara sida Khaatuma ay hadda qarannimo iyo Soomaalinimo usoo raadiyeen, waa la niyad jibinaya. Waxaa lagu niyad jibinayaa khiyaano iyo iska daba wareeg iyo shiranaan dhammaanayn iyo damac shaksi baa la gelinaya. Ninkii dhammaaya hanka lahaa damac shaksi baa gelaya. Marka hortiisa laysku qabsado ee waxa laysku haystana ay tahay 100-ka milyan ee international community 90-ka keenan, 10-ka milyan ee dekeda ka soo baxa, waa intaa wey. Bil walba 100 milyan kama badna lacagta soo gasha waddanka. Nasiib darrada ina haysata caawa, qofka Soomaaliga ah markuu seexanayo, mas-uul Soomaaliyeed Oo uu hurdada markuu sii galay uu ku seexdo, uu yidhaaho, "Ilaahow ninkaas khayr sii, annagu noo maqan yahay," wallaahi buusan jirin. Nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed haysata iyo xaaladda aan joogno, caruurteennii saxaraha Liibiya iyo Suudaan bay ku baaba'ayaan. Wadamada dariska oo dhan baa ugxanteeni iyo ukunteeni iyo dumarkeeni saa ugu daadsameen, oo cid walba bahal walba ka dhargay. Dibad iyo gudaba waa aragtaan, social media fur, meel kasta gabadh ama ooyeysa oo ilmo korinaysa ama mid barideeda ruxaysa daawanaysa. Wax kale oo gabdhihii dibad iyo gudaba waa fidnaysa yihiin. Shacabkii Soomaaliyeed, ummaddii, dhallinyaradeenii, haldoorkeennii, dadkii soo kacayay, ummad walba jiilka u soo kacaya ee haldoorka ah ee dhalinyarada iyo aqoonyahanka ah ayaa ama xilliga ay ku jiraan ka qayb qaato dalka dhisa, ama gaba oo waddankooda ka taga. Xilligii waddankeenu dumayey oo laga kala tegayey oo dhibaata ku dhacaysay oo 20 sano, 30 sano lasoo dhaafay ba iyo hoog jiray, innagoo isle waa laga soo kabanayaa, waa Xasan iyo wax lamida Ilaahayna hordhigay oo intii joogtay kala diray. Nasiib darada Soomaali haysata ayayna ka mid tahay. Waxaan rabaa markaa xaaladaa inagoo ku jirna maanta, ragga madal wadatashi qaran intay u fadhiistaan isku haysta guddoomiye xisbi iyo xoghayaha iyo guddoomiyii baad isku darsatay, laba beel keliyaynu aan wax qaybsano. Anigu waxaan ahay Baydhabaan haystaa, adiguna Xamar baa haysataa, labadeena un baa joognay, aan meeshan madashan waxa yaalla aan qaybsano. Waa levelkaas, levelka raggeenii marayaan. War dadka oo dhan inay matalaan xitaa uma fikirayaan qaabka ay wax u samaynayaan. Toddobadii nina meesha isugu timi, guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii aqalka sare, wixii maxkamadaha joogay, wixii wasiiraha, wixii oo dhan, kan wuxuu rabaa inuu xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo kale inuu dhisto. War xisbigaas dowlad military oo caalamka oo dhan laga aqoonsan yahay oo awood military dalku qabsatay oo 25,000 oo nin oo caasimadda u secure gareeyeen oo 400,000 oo ciidan xuduudaha u daadsan yihiin oo geeska gees kontaroosho, Jabuuti ilaa iyo Tana River sidaa looga haybaysanayo, caalamka oo dhan ka yaabanaan, bad iyo beriba ilaashanayso, cirka u xidhan yahay, dhulka u xidhan yahay. Raggaasi hal xisbi baa sheegaysaa, hadduu hal nin uu fikirka uu soo qoro ay ku dabafaylaan, rag jiro oo la yaqaanay ahaayeen, taariikhdoodiina waa soo qaateen. Wixii dhaxal ahaa ee ummaddu ku lahaayeen unbayna ka tegin, dhaxal noogamay tegin, dalkaasay ka tageen. Aa arkaysaan iyo waxaa wada bahalka ah, maxaabiista xabsiga kasoo wada baxay, aada moodo in nin walba la yidhi ummadda cun dhiigeeda. Ummadda Soomaaliyeed ma anfacayso ninka halkaas 50-ka qof la sawiran ee la taliyayaasha iyo safiirada iyo hay-adaha caalamiga, hay-adaha oo hay-ad walba isla sawiraya, shir walbana ka qeyb galaya. Ninkaas Soomaaliya maaha ninkeedii. Xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay ninkeedii maaha ninkaas. Ubadka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo qofka aan shaqayn karayn Soomaaliyeed iyo qofka curyaanka ah, qofka waalan, ka da-da ah ee 80 iyo 70 iyo ka above ah, ka hadda dhashay ee aan wuxuu cuni kara iyo wuxuu haysta toona jirin, hooyooyinka ku baasaysan Soomaaliya gudaheeda raggay ku seexan lahaayeen raggan maaha, maaha raggan. Raggii ummadda u fakiri lahaa ee bad iyo beriba u xidhi lahaa ee 20,000 oo laash badda u saari lahaa ee 8 milyan oo qof beeraha gelin lahaa ee macdanta badda iyo beriga ku jirta oo 100% dadka Soomaaliyeed uga faa'iideyn lahaa ma joogaan Villa Soomaaliya, halkaana igama muuqdaan. Nin walba suud buu soo xidhay, markaasuu qadaad weyn halka la soo fadhiistay, dantiisuuna wata. Waxaan u baahannahay marka warkaa maanta siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo beesha caalamka soo baxay waa ultimate, Xasan wax laga sugayaa ma jiraan. Madaxdii hore usoo noqotay dalka, xilalka usoo qabto, Farmaajo koobka yahay, Sheekh Shariif, ra-iisul wasaareyaashii dalka hore usoo qabtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggaa Soomaaliyeed ee mid kasta qaladaadkiisa waa leeyahay, waana ognahay inay Xasan la wada safnaayeen shalayto marka Farmaajo lagu dheganaa. Haddana maanta at least waxay garteen wixii ay shalayta diidanaayeen maantana inay diidaan iyagoo qabiil ku salaysnayn. Taasaa wax weyna. Wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay waa la samayn karaa. Waxa caalamku gaadheen oo dhanna waa la gaadhi karaa. 50 milyan oo Soomaali ah baa guryo iyo nolol iyo iskuullo iyo malcaamado iyo resources iyo weeshay wax ka heli lahaayeen, incomekooda iyo lacagtii. Kii aan waxba haysanin iyo kii xanuunsanaya iyo kii disableka, kii da-aba, xitaa caydh baa loo qori karaa haddii leaders fiican oo daacad ah ay dalkaas hogaanka qabtaan, ummaddana hogaamiyaan. Reeraha naaxa ee tuugada ah ee mid walba raba inuu reerkiisa iyo caruurtiisa iyo naagihiisa uu dhargiyana Ilaahayna ka qabto. Waxa aynu u baahannahay waa jiritaankeena inaynu badbaado. Uma baahnin inaynu shaksiyaad dabagalno reerahooda iyo caruurahooda ku mashquulsan. Hadda waxaa socda guux weyn oo siyaasiyiinta Soomaaliya ee Muqdisho iyo Nairobi iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Beledweyne iyo meel walba kala jooga, Dhuusamareeb iyo maaragtay Gaalkacyaba jooga intaba. Waxa weye guux siyaasadeed oo weyn baa socda. Waxa weye tala qaran baa la raadinayaa, shirweyne qaran baa la abaabulayaa. Ummadda Soomaaliyeed ninkan 12-ka bilood u hadhay inuu na weydaarto oo ahaanu inuu hor fadhiyin baa muhiima. Sidaa daraaddeed waxaan xoogga saaraynaa qof kastoo Soomaali ah in uu onboard ahaado, uu ka qayb qaato jiritaanka iyo ummadnimada dalka. Horta marka hore la badbaadiyo. War wixii aynu isku hayno iyo wixii difference ah inoo dambeeya. Horta dalkan xaaladdu ku jiro halaga saaro. Kadib nin walba wuxuu rabo iyo dowlad walba iyo gobol, maamul goboleed walba wuxuu rabo, hala wada fadhiisto, hale war maxaa rabtaa? Horumar aan samayno, shacabka horta aan dhargino horumar. Kadib baa raggu dhargaa. Qaybiyaa qada marka hore waa maxay? Qaybihii baa dhargaya. Qaybihii Xasan aaba isagii baaba dhargila oo xabaal noqday. Ummadda Soomaaliyeed waxaynu u baahannahay inaynu si deg deg ah ninkaa isaga qaban. Dowladnimada Soomaaliya, baarlamaan cusub oo guddoomiye baarlamaano cusub iyo guddoon cusub, dowlad cusub. Waa ninkan shandada ah uu iska watay xoghayaha u ah Xamsana inuu ummadda ka hor dhaqaaqo. Xamse wax uu ummadda u haya hadda ma jirto. Waxaasoo dhibaataa waxay ummadda ugu dhacaysaa waa ra-iisul wasaare la-aan. Hadduu waddankaa ra-iisul wasaare fiican leeyahay, at least Xasan waa laga qaban lahaa waddanka. Haddii markay isqabsadeen Rooble iyo Farmaajo, waa kii Farmaajo tanaasulay. War laba nin hadday meesha isqabsadaan, xitaa nin waa inuu noqdaa nin toosan, ninna uu ahaa, laakiin laba nin oo iswato sida boorsada isxambaarsan nama anfacayaan. Qodobka halkaasaa kaga baxaya. Baaqii beesha caalamka ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ku faraxday. Weliba dowladda Maraykanka si saxa ayay usoo faragelisay. Waxaa la rabaa marka wixii inayna hadal noqonin, waa in waxaan laynaga hor dhaqaajiyaa oo dalkan uu yeeshaa dowlad rasmiya yeeshaa oo ummadda u adeegta. Uma baahnin waxaan maaragtay baahanayaashan uma baahnin. Waxaa jira marka qodobka labaadan marabno maanta inaan ka hadlo waxaa weeye betroolka waddanka laga helay. Betrool fara badan baa badda laga helay. Dowladda Turkiga inta aan betroolkaas iyo shidaalkaa iyo resourceskaas lasoo saarin, waa in horta heshiisyada dib loogu noqdaa. Dowladda Turkiga waa in lala hadlaa. Beesha caalamka iyo international community, ummadda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankaba waa in 12-kaa bilood la joojiyaa inaan waxba lasoo saarin. 12-ka bilood ee Xasan u hadhay waa inuuna jirin shidaal soo saaris.
Dalka waa in laga badbaadiyaa in hantidaasi ay gacanta u gasho Xasan, sababtoo hadday gacantiisa gasho ummaddu u adeegsanaya, dalku ku kala baabiinaya, sidii Nigeria iyo wadamada Zaire iyo in resourceskii ummadda horumarka loogu samayn lahaa in dalka iyo dadku baaba-aan oo dagaal la galo oo innaga inu isqabsano oo shisheeya waxayni gurto. Taas waa in laga badbaada. Shidaalkaas waa inaan lasoo saarin ilaa dowlad fiican waddanka yeesho. Isbedel waa inuu dhacaa. Betroolkaas waxaa la yidhi 90% Turkigaa qaadanaya. Maya, waa in dib loogu noqdaa. Turkigu hadduu waddankeena dhisayay, walaaltinimo inoo dhisay, 50% ka badan ma qaadan karo. Ma ogolin shacabkeegii oo baahan, dowlad dhisanoo 100 milyanoo dhaqaalo haysatay inay 90% qaadato, 5%na Xasan iyo qoyskiisa loo gooyo. 5% ummadda Soomaaliyeed kuma filla. Baahi baa jirta, dhibaataa jirta, dalku meel adag buu marayaa. Looma baahna dowlad ina boobto, uma baahnin. Ama wixiina ha inoo daayo ama dib ha loogu noqdo heshiiskaas. Petroolka waa muhiim in dib loogu noqdo. Halka dhibaatooyinka dalkeena ka jira waxaa ugu muhiimsan ee aynu xal ku gaari karno oo dalkaas ku badbaadi karo waa in aynu ummad iyadu marka hore istoosisa oo alla u noqoto oo dad ahaan isu bedesha aan noqona. Markaasaa Ilaahayna bedelaya. Waa inaynu ka fakirnaa jiritaankeenna, badbaadadeenna, ummadnimadeenna. Waa inaynu isdhisnaa. Ummadda Soomaaliyeed xaaladda ay ku sugan tahay iyo nimanka aan arkaya halkaa suuradhka madmadow soo xidhay ee nin walba dantiisa iyo naftiisa ka fakirayo, ninkaa 100-ka qof la sawiran halkaa, waxaasi inama anfacayaan. Dadkaasi dadkii ina anfici lahaa maaha. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya xaaladeeda guud, maamulada dalka ka jira iyo qaabka maamulada loo dhisayo iyo shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool numberka ay yihiin iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay wixii lagu heshiiyey, waxaa loo baahanayaa shir qaran in dib la isugu noqdo oo laga badbaadiyo dalka sectarian war oo ku baysgaraysan reero calama samaystay oo islaaya. Si taa looga badbaado, waxaa loo baahan yahay dalka iyo dadkaba in laga badbaadiyo qaabkan cusub ee new warlordismka ah ee reerkii carabka laga dhowrayo afka, laakiin qaab magac state loo sameeyey, calan loo sameeyey oo la rabo in ummadda lagu baabi'iyo. Taas waa in laga hortaga. Ama ummadoo dhami inay maamullo wada yeelato oo gobollo iyo ku salaysan qabiilo, ama in ummaddaasi ay ka madax bannaanaato qaabka wax loo wado hadda, oo ay noqoto intii israaci karta, maamul wada yeelato, hal calan oo cadaalad ku wada hoos nool. Lama rabo qaabkan iminka wax loo sameeyey, waa qaab qaldan. Dowlad goboleedyo maaha waxaa hadda jira. Reeraha calama samaystay, reerihii kale dusha ka saaran. Reer reer sidii karaa ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed, enough is enough. Magaalo walba iyo gobol walba iyo deegaan walba ama waa inuu maamul leeyahay ama waa inuu afar afar ama saddex state oo waaweyn oo ummadoo dhan ku wada nooshahay oo power sharing si cadaalada u jiro waa inuu jiraa. Nidaamkan waxa weeye hogaamiye kooxeedyo cusub oo calan Soomaaliya calan loo sameeyey oo magaca qabiilka un afka laga ilaaliyey wey. Waxaas inama anfacayaan. Waa in dib loogu noqdaa maamulada. Haddii maamullo cusub la sameynaya, waa inay ahaataa wax ummadoo dhan u siman tahay. Maaha reero gaara inay maamul la samaystaan, qaarna lagu dulmo maamulka. Ma dhacaysa taas. Gabagabadii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, khaasatan qurba joogta caruurtoodu ku dhibaataysan tahay qurbaha, wardanihiina iyo ummadnimadiina ka fakira, ha ku mashquulina reerahan iyo waxaan ha ku mashquulina. Dantiina guud ka fakira, ummadiina ka fakira, dalkiina ka fakira, dadnimadiina ka fakira, caruurtiina ka fakira inaa badbaadisaan.
In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma bedelo inay iyadu isbedesho mooyaane, dad ahaan isu bedesho, ummad ahaan isu bedesho, shaksi shaksi isu bedesho oo ay dad quality la noqdaan. Markaa kadib baa Ilaahay noloshooda bedelaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.